Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen kasta marka aad sii seexanayso, haddii aad isweydiiso, "Maanta bulshadayda maxaan kusoo kordhiyey? Waddankayga maxaan kusoo kordhiyey?" Waxaas waxa ay kugu soo kordhinaysaa in aad ka badiso qoyskayga iyo ehelkayga oo keliya. Waayo, bulshada waa qoyska ballaadhan, jahliyadaadu waa qoys ballaadhay weeye, ummadaad ka tirsan tahay, ilmahaaga ayay ka go-an tahay. Haddii aad bulshadaada hagaajin weydo, Soomaalidana suuqay galeen, lalama hadlo, waxaad ogaataa in ciyaalkaaga kusoo noqonayaan. Maxaan ka qaban karaa? Tusaale ahaan oo kale, af Soomaaliga maxaan kusoo kordhin karaa? Sidee baan af Soomaaliga naftayda u baran karaa? Sidee baan u bari karaa dadka kale Soomaalida ee u haysta in Ingiriisku uu cilmi yahay? Taa haddaad isweydiiso, waxaa kuwuba haddaad su-aalo noocaasa isweydiiso in maskaxdaadu korayso, shakhsiyadaaduna ay isbedelayso.